Markaasuu ku leeyahay ma eegno, malaa baloodhu ku leeyahay buu doonaya inuu dhaco. Wax kale loo tukumi maayo oo loo hangallaysan maayo, dalbaa la isugu xoqi maayo. In ummaddaas Soomaaliyeed inta nalaga jiraa maxaa nala qolo un wey. Waxaan loo socdaa, nin baa wuxuu yidhi, war waxaan loo hamiye deglaya ma bustahayga ah, waxaan geedka marba la isugu soo tusinaya ya waa nasabadayda wey. Laakiinse dee aalad baanu ku jiraa, aalad baanu ku jiraa, waxna maraya oo aanu aqbalayno maaha. Wuxuu ku leeyahay ganacsi baad ku leedahay, waa caynkan, waa caynkan, anigu maanaan eegin, waa caynkan, waa usoo marmarsoonaya, waa marmarsiyado ya Ilaahayow yaa nooloo og hantida uu isagu Xamar ku leeyahay uu ka dhacay dee Hargeysa, lacagta suuqa waheenayo xaguu geey. Ninkani waa tuugaboobay, waa drug dealer, waa gangster, meel buu ku soo gufaystay, meel ayuu ku soo gufaystay. Marka markan uu ka hadlayo wuxuu soo tallaabay, ilmaadeerayaalow, ummadda Soomaaliyeede, bishii sagaalaad 85-kii buuraa kadib ayuu soo tallaabay. Ee dhisigis buu la koogsaday. Maalintiibuu jidgooyooyin uu laayo nimankii saraakiisha SNM ayuu bilaabay. Two times buu Siilaanyo jidgooyo u gala, waa tii la xidhi jiray, wuu xidhnaa markii eedheerkii la soo galay. Ninka caynkaas ayaa aniga iskaga kaydhaya nin murabbiya oo aan waxba oo caynkan oo dhiiggiisii Laascaanoo tuu ka geystay qoyan tahay yaa eedheer soo qaadanaya. 2023-kii, 8-da bilood, 9-ka bilood, maatada waxa laale waxay galabsadan jirin, carruurta, agoonta, biyaha, kuwa qaxaya, madaafiic sidaa loola dhacay. Ilaahayna qaawiyaad arkaysay wax loola hadhay. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, markuu roobka dee mahigaanku da'aye hillaaca soo madarag, wallaahi waxay la dhacayeen siday u hillaacayeen ay kamarada weliba iska duubayeen. Inankiisa yaree bararay bararay lagu saa u kala jeedaan oo da 30 qori xabad gelinaya soomaa idinmaan soo dhigin, idinmaan soo galin oo maalintii jaacakadii la waayey. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiya abwaankaas ilmaadeerayaalo. Marka ninka ilmaadeerayaalo tiisii qoyan yahay, dhiiggiisii, dhiiggii uu geystay faraha weli ka qoyan yahay ayaa doonaya inuu najahabaabiyo. Ka warrama dee, oo been iyo brobagando iyo reer yaroo lagu shaqaysto oo dee aan anigu garanayo, reer yaraan garanayo. Mid baa hadlayay aan isla xabagtuu cabbaa oo ciduu yahay Habar Jecle ka yahay garan maayo, SSB meelaha kale oo den xabaglaa oo hudhel dhexdiisa aalad iskaga duubaya. Haddaad xiniya leedahay, orodoo tag oo iska soo celi Dhulbahante. Kaa soo miidhan, kaa soo miidhan oo adeerow waxna aan iska celinayn, qori qaadi karayn ayaa afka ka nacnacle oo doonaya ummad kale inuu gubo isagoo u adeegaya. Bal Habar Awaloo Sacad Musiimay hadlin, Habar Jeclaa Burcashid shalay kootay Xamarra iyada ugu fara badan. Reer Ilaahay rogaya miyaan ahayn? Dagaalkan intaanu dhicin Laascaano ee garaadadu lahayo war naga baxa maanu shiraynaa, yaan Habar Jeclaa la hadlay anigu. Waxaan ku idhi dagaalkaas guryaheennu ku dambaynaya, iskaga soo baxa Dhulbaante. Qaranka qaranka, qoyska qoyska, qaranka qaranka, qoyska qoyska. Waa arkaysa waxay kula hadlayeen. Madhixii ma haysaan buu kuleeyahay. Markaa imika bal hadda ilmaad reero eega, yacni godobta aad gelayso iyo sida aad u gelayso haddaadan garanayn. Iyadoo Habar Jeclaba Xamar farfadhida ayaa afar yaroo baha wala ayay soo taagay Burco. Hawiyaa loo hanjabaya. Bal haddaan imika sidhiga ugu dhufto ka warran Hawiye aynaa dawaade, bal ka warrama dee, ila idinkaa abalay garaynaye.
Hawiye kuma imane, adaa Hawiye doondoonaye, gurigiisiina jooge. Bal haddaan imika siidhiga ugu dhufta ka warrama Habar Jeclo. Dadkaa bilaa akhlaaqda ah ee godobta magaciina gelinaya haddii aa qaban weydaan, ummaddan islaamka anigu waa fasaxaya, ogaada. Cidaan hor joogayo dambe ma jiro, waayo dadka waxba uma dhinna, dadkuna stupid maaha, waana laydinka caqli badan yahay. Haddii idinka Ilaahay dadka maskaxdu ka geliya, fuftada Habar Jeclay kaa geliyey, wallahi baanan dib kaaga qabanay oo soo daynaya ummaddan. Inta xalaashaana dhinac baan u baydhana insha Allah bismillahi kariim. Ogaada oo ku seexda oo ku soo toosa. Bal Habar Jeclo Burco ma inta Burco joogta, inta Xamar joogta waa isleegi. Ka warrama inta Burco joogta iyo inta Xamar joogta waa isleegi. Ka warrama, meena mucjisooyinkaanu aragnay ahayn?
Abtiyo.
Ah.
War kaloo hadda caawa, war hadda war kale soo duuro odagii Buusaar, bal inoo saar baa ku oran lahaa. Awa qoslaysa ninku waa waasha.
Ma mid kale?
Xafladka haddu mid kale qabta, haddu mid.
Ina lillahi war waanay haye dee waa tii tur abti moogtay Turkigii baa lagu wareejiyey.
Maya, waa mid cusub, waa mid cusub hadda.
Waad ii soo dirtay miya?
Hadda cusub hadda wey.
Ii soo dir.
Ka duwan maanta.
Ina lilaahu.
Waa kuu soo diray WhatsApp ka fiir, waa kuu soo diray, abti, inoo saar.
Abti miyuu waashay?
Wallahi waa waashay ninkaas. Wuxuu ka hadlaya da arkina waa yaal.
Waaye abti, waaye.
Bal inoo saar abti.
Waa bal ummadahay.
Qosol ugu filan.
War ummadahay, bilaa nigis baynu ku hordaynaa. Ummadahay, ummadahay, ummadda islaameede, ummadda islaameede, waanu qaawanna. Waar yaa islaamay, cawradayda dibadda bilaa nigis. Waaryaalahay naga soo gaadha, waar islaamow naga soo gaadha, waar naga soo gaadhay. Bal qoodhiin iyo xaladiin iyo xinintiin la dhegeysta, waa kala tagay soo diray.
Maanta dalkeenu xagu maraya, gobolkanse xagu maraya? Horta dee idinkaa iga badiyo oo imika baan social mediaha ayaa socda oo adduunka waxba uma kala qarsoona. Marka warka waa la wada haya, laakiin waxaan lahayn warka waxa ka dambeeya iyo waxa soo socda ka horeeya. Marka waxaa laga akhriyaa social media wixii dhacay maanta, laakiin maxay soo martay, sababta maxaa keenay, inta badan lama oga. Waxaa qura og dadka researchka arrintaa si gaara u baara ee dhacdo kasta oo ku saabsan arrintaa ururiya ayaa haya waxay soo martay, kaasaana ka saadaalin kara waxaa soo socda ka iman kara. Somaliland maanta waxay maraysaa, waan is leeyahay, 30kii sane ay xorta ahayd ee dagaalamaysay waxay ka mid tahay maalmaha ay ugu fiicantay. Waayo, mar kasta oo qaran iyo qof la socdo maalinba walba waagii baryaaba waayihiisana maraya. Marka cayb soo baxdo, hawl baa ku taal. Haddaad ciyaartoy tahay, hawl baa ku sugaysa. Haddaad dhakhtar tahay, dalkoo dhan markaa eegtana waa buu leeyahay. Maalmuhuna waa noloshay ka mid tahay. Ilaahay baa saa ka dhigay maalin wanaagsan oo ku wanaagsan sidaa doonaysee. Maalin walba waa maalintii Ilaahay, waa sideedii. Laakiin markay adiga kaa farxisa waxaad doonaysaa heshana waa maalin farxad leh. Maalinta waxa aad diidantoo dacabta ay kuu soo ay kaa timaadona waa maalin xun bay xaggaa ka tahay. Qof waliba wuu soo maraataa, dal waliba wuu soo maraa, adduunyana soo marta. Maanta dal aan dhibaato ku jirin waa inay adduunyada waa laynaga wada dhibaato badanyay. Dowladda Maraykan baa la dhahdaa maanta waa quwadda keliya ee adduunka meel walba gaari karta, saacada gudahood ka adag, ugu dhaqaalo badan, ugu ciidan badan. Haddana maanta waa dowladda ugu mashaakil badan, mashaakilka ugu badan ba haysta. Galoobka oo dhan meel aanay dagaal kaga jirin ama conflict ama arrin kaga jirin ma jirto. Ta kaste dowlad kastoo weyna saas dhibaato u qabato iyagoo haysta, tayara in ku filan baa haysta. Inaga dhibaatooyin badan baan soo maray, laakiin maanta waxaanu taagannahay waa markii ugu horreysay ee aynu hayno dowlad Afrika ah oo xoog leh oo ku dagaalamaysa oo caddaysanaysa annagu Somaliland waa ictiraafay. Waayahay, in badan oo soo socota arrintaa waxaa qayb weyn ka qaatay Dhalinyaro qurba jooga. Taa Etoobiya markii cabaar la hadlay waxay noqotay adduunyada nin waliba dantiisa mu raaca, inana sadaqa ma siiyo, charity lasma siiyo, dal waliba dantiisu eegana halkaa maxaan ka helaya. Tusaale waase waxaan soo qaadanayaa South Sudan oo aan uga diyaar ahayn dowladnimo qabaar ayaa shidaalkii laga helay Shiinuu soo saaray ayay reer galbeedka u dabceen in la wareegaan. Deetana way kala goyeen oo way ictiraafeen. Markaa waa inaad awoodda aad leedahay waana iibisaa. Awoodda aad leedahay, hadduu population yahay, hadduu dhaqaale yahay, hadduu macdan yahay, hadduu strategic point yahay, laga rabaa inaad
Alxaraashay, alxaraashay, alxaraashay.
Waxay noo noqotay qolada dowladda ah in Etoobiya danta ay leedahay dantaan le aanu midayno oonu bargain garayno. Adiga maxaa kuu daran? Bad sabi doona. Anna maxaa ii daran? Ictiraaf inaan New York aad iga horseedo oo labada ma iswaafajin karnaa? Haa, te waan iswaafajin, waa ku dhiiray. Deetana waan ku heshiiyey. Maxaa ka soo baxay haddaba? Waxaa soo baxay Soomaaliya oo qoladii Talyaani gumaysanaya iyo Somaliland oo qoladii Ingiriisku gumaysanaya oo dalka tegey.
Gumaysi buu ku cararaya isagoo xora.
Soomaaliya ay soo cadaysatay hadda inaanay ay u bareedheen tirahdo waxa Somaliland ilaa ma jira eh, waa gobollo annaga ahoo Waxna ma goosan karaan, mana talin karaan, cidna la hadli maayaan, annaga jura annaga la soo.
Waa run.
Waa markii ugu horreysay ee uu soo baxo wejiga runta ah.
Ilmaadeerayaalo, dee ilaa afaadan lahayn ma qaban kartid ila malihii. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninkii xildhibaankii ugu sarreeyey, saddexdii ugu sarreeyey, ninkaas guddoomiye ku-xigeenka labaad markuu madaxtooyada ka saaray, laanta uu sheegaya waa tee? Laanta uu sheegaya waayo ee uu ka saaray ee dabadeeto askariga weliba uu soo diray, wili adiga meesha lagaama ogola,